Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runta, runta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin 25-kii bishii, maalin Sabtiya, 25-kii bishii tahay, habeen Axad soo gelayso. Caawa saad aalab noogu barteen waa barnaamijkeennii raalaada codkaan u gaban malayna. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah caawa barnaamijkeennu diiradda aan ku saari doono falanqaynta arrimaha siyaasadda oon caawa kusoo qaadan doono dagaalkii maanta ka dhacay magaalada, dagaalkii maanta ka dhacay rala dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaano, kaas oo isbeddel weyn ku keenay ama isbeddel weyn ku keenay. Haddaba caawa falanqaynteenu diiradda waxaynu saari doonaa insha Allah, saad aalab nooga bartaan, waa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa saad nooga barteen oo waxaa lagu jiraa halgan la yidhaahdo halganka midnimada Soomaaliya. Ma aha qolo gaara iyo qolo gaara ma aha, waa wax ka dhexeeya, dagaal u dhexeeya Soomaali oo dhan iyo qolo gaara oo diidan Soomaalinimada. Taas horta dadku inay fahmaan waa dagaalku ma aha dagaal Dhulbaante iyo la dhihi karo ma aha. Waxaan arkaya dadka qaarkood oo kuwa qaarkood baraha bulshada qolooyinkan marna iska dhigaya inay maarata Soomaali rabaan ayaa waxaa ka maqlaya ayagoo leh kuwaan duconaya. Haddii waxaa kamid ah nin oday oo la yidhaha Suldaan, maarata Suldaan Hebelkaa la yidhaha, wuxuu yidhi haddii Daarood dagaalka soo galo, maarata Garxajis danna waa soo gelina. War Daarood maahane, dagaalkaanu dagaal Soomaali iyo Soomaali diid wa. Adiga haddaa Soomaalita Soomaali soo raac, Garxajis mataa Soomaali soo raac. Haddaan Soomaali soo raacayna, saaxiib, ayagaad lamid tahay. Haddaba dagaalku waa ku jiraan Garxajis. Ma waxaa firi dagaalka hadda waxa dagaalama waxaa Dhulbaante iyo xoogaa yaroo laga yaabo inay Warsangeli yihiin iyo Faqashini, wax yaroo dadka deegaanka dagaalama ama magaalada wixii deganaa maan dhahno ayaa dagaalamaya. Okay, yay la dagaalamayaan? Waxay la dagaalamayaan oo keliya oo dagaalka ka dhexay tahay waa af wax alla wixii Waqooyi Galbeed deganaa. Waxaa ku jira xataa kuwa Dhulbahantaa la dagaalamaya, waxaa ku jira kuwa maaragta maxaan ku yidhahdaa Isaaq oo dhamay aanan hal xaba ka dhinayn, waxaa ku jira Gadabuursi, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Gabooye, wax walbaa ku jira. Kuwaana waa deegaan. Laakiin aan war kuu sheego, nin Suldaan Hebelkaa la yidhaahdo oo Garxajis oo odaya dadka dhalinyarada maarata u oleys arrimaha maarata isheeg waxuu ku hadlaa. Anagu haddaan SWTV kuma hadli karno, laakiin waxaan tusaynaa arrintaanu. Dad baa waxay dhigayaan laba qabiil. Marba aha laba qabiil maaha, waa Soomaali iyo Soomaali diid, waa inay dadku fahmaan. Marka caawa insha Allah waxaan jecel lahay inaan horta qadka dadka insha Allah hadhow aan ka qayb gelin. Saaxiib, marka ka qaybgalka hadhow waaye kusoo noqo insha Allah waxyar kadib falqayntaan noo horeysa. Waxaan rabaa marka inaan caawa wax yar dagaalka inaan inka warsiiyo. Waxaan soo ururnay muuqaallo ayaan soo ururnay, muuqaaladaas anugu tala galnay bal inaan aan soo qabanay. Maantana waa ogeydeenoo dagaal lagu soo qaaday ninka la yidhaahdo ninkaas sarkaalka ayaa dagaalka qayb ka ahaa maanta, ama dagaalka qayb ka ahaa oo ahaa Facatuug. Waxaan dhihi karaa Facatuug aan bixin karaa, anigu ma dhahayo Hargole, laakiin waxaan dhihi lahaa Facatuug. Maxaa waaye, mar haddaa adigu ummadaada inta ka harto, Soomaali weyn aad ka harto oo qolo gaara oo adiga kula mida aad adigu markaas isku tala gasho inaad ayaga aad tuugsato hore. Marka waxaan dhihi lahaa Mahad, waxaan dhihi lahaa Facatuug baan ku oran lahaa. Anigu magac kale un bixi maayo. Gabar baa xaal waxay lahayd maarata dabadhaqi. Marka anigu ma dhahay dabadhaqi, waxaas ma dhahay. Waxaan leeyahay nin weyn waaye oo gari gafuur leh. Waxaan dhihi lahay Mahad Facatuug, Facatuug baan oran lahaa. Aan ka gudubno. Marka waxaan rabaa marka wax yar inaan soo qaadano. Waxaa waaya adduunyadu dadku waxyaabaha iskula socda waxaa kamid a qofta dii cad laga waayo In la is aamin waaya imaanaysa. Daacadnimo runta haddii laga waayo, run haddaa aragtana waa cadaalad. Run iyo cadaalad waa laba isla, waa laba shay isla waa. Marka waxaan rabaa bal dadkan dadaan xishoon waa. Waxaan rabaa bal muuqaalkan inaad dhegeystiin maanta dagaal ka dhacay iyo ninkan odaygaa bal suu sheegaayo waa qabana, beentiisaan ku qabana. Nin kaloo odaygaan warkiisa asna dhinac dhigi doonaa. Bal daawad dhegeysta. Marka sheekadan sheeka aan kaga bixi doonta. Bal ninka odayga suu hadlaayo iyo siduu wuxuu sheegaayo iyo siday wax yihiin, labadaas dhowr ayaan barbardhig aan insha Allah ku samayn doonaa, annagoo markaas aan qiyaaseeno siday wax yihiin aad arkaysiin. Dadkan ummaddan waxay qabaan dadka Soomaaliyeed waqtiga indhaha ay ka xiraayeen ama ay maaragtay ii sheeg maxaa wixii raba loo sheegaya inay ku jiraan ayay moodaan. Marka waxaa jirta inay say doonaan iskaga hadlaan. Marka waxaan rabnaa inaysan say doonaan iskaga hadline, bal dadka Soomaaliyeed wax walba maanta baraha bulshada waxay horseedeen in magaalo dadka Soomaalida oo dhan adduunyada dadka joogaan ama dadka adduunyada joogaan inay hal tuulo wada degan yihiin. Marka bal dagaalkiisuu ku dhacay xaaladiisa waa idin soo wada, waa kuwaana. Waxaa ka mid ah meelahan dagaalka ka dhacay ka mid ah, waxaa ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed oo qayb ka noqday iyagana oo dagaalka qayb ka ah.
Allahu akbar!
Waxaa ka mid ah dagaalkaas waa noo soo socon doonaa, waan tusi doonaa dagaalkaas wax khayr qaba ma aha. Wiil Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, wiil Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa qolooyinkan nabadiidka Soomaalidiidka ayaa rabaa bal horta waxay yidhahdeen maanta dagaalka muxuu ka yidhi, bal dhegeysta.
Hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascanood ee isugu jira, sidaannu horeba u sheegnay,
Bal yaa yidhi waa weerar doonaan? Yaa yidhi ciidan SC miyaad ka maqasheen 33 ergo iyo cuqaasha miyay waxay yidhahdeen waxbaa weerar doonaa? Bal ninkaas warkiisa dhegeysta.
maleeshiyada reer Laascanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad.
Marka waa dhamaad, marka weerar ku soo qaadeen ku leeyahay. Marka bal jawaabta hadalka jawaabtiisa aan siinaa marka dhegeysta.
Waxaan rabaa maanta taariikhdu ay tahay 25, maalintu ay tahay maalin sabtiya, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dadka ku haysay ay tiri xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa, nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastay qusayso arrintaas inay ahayd arrin khayaamo ah, mishina, taasina ay saaka caddaatay 9kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aad looga soo fekeray. Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada haddii bedankeeda koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada galbe waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari. Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday.
Okay, waa uu noo caddeeyey garaadku, waa noo caddeeyey labjooyinka laga soo qaaday. Bal aan dhegeysano marka sarkaalkii Somaliland haddana wuxuu leeyahay bal warka beenta dadka Soomaalida inuu ka gadan rabo, dhegeysta.
Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku, isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado wahaay ay horeba u samayn jireen weeyi.
Okay, beentaada annaga ka daba tegi doona inaysan jebin waxaa ku noo caddeynaya tanaa noo caddeynaysa.
Ciidanka
Marka ma aha tanaa caddeynaysa.
Kaarayaashii waa kuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Taas waa markhaati fur, taas markhaati fur. Marka garaadkii hadalkiisa sii wada ay garaad.
Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aada u xooggan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran.
Allah Ciise hadha waa dardaarankaas jamaahiirta. Marka taas waxaad ka fahmaysaa waxaa la sheegaya inay waxba ka jira. Haddaba Mahad Cambaashe waa kuba? Mahad Cambaashe waa nin facatuu la yidhahdo. Ninkaani marka maxaa dadkiisa ku diray? Maxaa dadkiisa uga soo horjeestay? Waxaan aniga u macnayn karaa maadaama ay sarkaal baaritaanka arrimahaas ku xil dheer fardhudhubananahay, sababta ninkaan dadkiisa waa asiga uga soo horjeestay darajada beenta oo darajo goboleedka ma aha, darajada goboleedka ma, laakiin waxaa laga hayaa faro. Ninkaan wuxuu ahaa awoodda la adeegsado ama mashiinka la adeegsado ee la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa mashiinka ama darajada garbaha u saaran oo faashilka darajo maa waxaas Waxaa waaye derajo, waxaa la yidhahdaa derajo ashraf iyo cizi iyo karaamo aad ku leedahay ayaa derajo la yidhahdaa. Derajo waxaa waaye dadkaada ku siyaana derajo la yidhahdaa. Tan oo kale derajo la yidhahdaa dadkaada aad ku disho. Marka waxaa dhihi karaa derajadan waxaa uu ka hela lagu qiyaasi karaa inuu yahay inuu dadki dhiiggiisa dadkiisa uu asigu mashiinka lagu adeegan jiray inuu yahay oo farihiisa lahaayo. Taas maxaa waaye maanta ninkii Dhulbaanta ah ama ninkii Soomaaliyaba ee jiraba maanta fursaddan helaahay waa ka faa'iidaysana. Wuxuu leeyahay alla leeyahay aan dadkii wax la qaybsado. Marka inuu maanta asaga yidhaahdo beeshiisa oo saas madaafiicda lagu xasuuqaayo, macnaheedu beesha macnaha waa wax caqligu diidaawa. Marka in fara laga hayo oo kas dembigu uu galay farihiisa la hayo kow, iyo in uu dhaqaalo ka jira halkaas dartiis uu xidhanayo labadaba. Laakiin dhaqaalo lama dhigi karo. Dhaqaalo waxaan xaqaa hadduu hadda noqdana inaan dhaqaalo uusan helaynin, in aan isagan oo naftiisa halis gelayso. Marka asiga maba badbaadaya. Marka inuu waxaa ku ficleed inuu reerkiisa wax la qabo ka soco. Marka maxaa dagaalkan dhanna wuxuu ka yahay qabiilaan ka isticmaalayna oo dadku meesha Dhulbaanto waay. Dhanna waxaa waa qadiyad, waa qadiyad Soomaali waay. Horta inaa fahamti waa qadiyad, waa qadiyad Soomaaliya. Ninkii Soomaalinima ku jirtaan arrintan waa mid u taageera. Ninkaa Soomaalinima ku jirna dee masi meeshuu raba ka baxo, meeshuu raba ka biico. Marka qoladan beenta macaashku ah aan ka qabano beenta ila dhegeysta. Dad waaweynaan nahay, adduunyada been lasuma sheego. Aan dhegeysta.
Qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin.
Kadaablow, kadaablow, ilaahan ku dhaashay, marna weerar ma qaadin. Mar waxaasaa loo sheegay yaa leegada ama leegada iyo sheekada hayay garaadka aadayna marka.
Oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas-uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan.
Allah Ciise waa maasee. Bal haddana aan dhegaysano dhinaci kale oo maarata Hargeysa oo odayaasha aan dhihi karo 1980-kii ay ku jiraan, 80-kii waqti laga tegey ama sanad laga tegay ku jiraan, riyay ku jiraan. Waxay moodaa dadka inay dhalaayin. War inaan qabnaa waxba wixii dhacay aan ujeedayn maanta wixii socday ayadoo live aan fiirsanin. Ka soco marka, muxuu leeyahay marka dhegeysano ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay. Jamhuuriyadda ku bilaaba, Jamhuuriyadda xagee ka tahay?
Uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba.
Waa kadaablow, kadaablow, waa tana ma tana jabta marka tama jabta Yaa jabta.
Waa haynaa. Waryihii waa haysanaa, waa haysanaa. Allahu akbar, Allahu akbar, waaw yaacina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kaasa, taasaa caddaynaysa. Caddayntu waa la hayaa saaxiib. Ma dhegeysan karnaya saarta wax noguma sheegaysiya. Xishooda yaaq, istaxiya lahaada yaaq. Waxaad sheegaysin waxaan roonay inaad tirin dagaal baa lagu soo qaaday, dagaalku wuu dhammaaday, dhibaata laba dhinac soo gaartay, inaad tirahdii inaas layskaga qatay. Waxaas arkeena gabadhan bal maxay samaynayda? Dhegeyso. Ulaha xataa ku dagaalamayna anag, ilka xataa ku dagaalamayna, ulahana ku dagaalamayna. War gabadhaas waa gabar rag, maasha Allah.
War soo socda, hore u socda.
Muuqaaladaas waa muuqaalo moobilada lagu qaaday, muuqaalo moobilada lagu qaaday. Laakiin waxaan mar walba rabaa inaan reer Laascaanood, maadaama dagaalka ku duubaysiin, in TVdu si fiican muuqaal kusoo qaataan. Fadlan markaad duubaysiin muuqaalka balacbalac u duuba taleefonka, saas ugu duuba, balacbalac u duuba taleefonka fadlan. Horumar dhowr mar idin sheegay, balac u duuba videogaas, balac u duuba si TVda u qaataan. Anu hadda waa ka faa'iidaysanaa, siyaabo kale u adeegsanaa, laakiin TV waa u adeegsan karnaa, laakiin TV badan aan adeegsan karin muuqaaladaas ka foor xumaanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad taleefonka balac u dubtiin. Marka gabadhaas ragaa meesha marka waxa ka dhaca bal fiir. Marka muuqaaladaas oo aan live-kaan u fiirsanayno wixii ka dhacay aan arkeeno ayaa indhaha waxaa nagala saara sharooto. Masocane maya, masocane, sharooto ma nagala saari karo.
Gargaarka caafimaadka ambalaasyaaan u baahantahay degdega. Ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaagay.
Gabar raga waay, wallahi waa gabar raga. War gabadhaas magaceeda noo soo sheega. Gabar raga waay, maasha Allah.
Waxaan bal ugu gudbayn haddana ma maaratay sarkaalkan gurigiisii sida loo gela casharada loogu dhigay, bal aan daawan haddana. Muuqaalaas arkaysaan waa muuqaal ka mida Mahad gurigiisu, waa meeshaan maarata janna igu siiyena, waa janna dhiig Ilahay baa sida uu ku qaatay, laakiin jannanimada janna gobol waaye, janna gobol ebelan qiimo lahayn. Waa kaasaa. Marka halkaas aan ku joojina kaas insha Allah.
Allahu akbar, waa haynaa, waa haynaa.
Halkaas.
Kaarayaashii waa kuwa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa bal garaadka bal muxuu ku yidhi? Marka haddana garaadka maana cuqaasha SC nin ka mida oo saad arkaysaan, aniga hadda lafteeda dhinacayga dambe, dhankayga dambe taagan, saad arkaysaan, waa garaad ka mida garaadyada oo asiga hadla maarata garaad ku dhan raallahada garaad maane, waa cuqaasha 33 xubnood oo maarata 33-ka oo cuqaasha ah oo maarata ii sheega, maxaan ku idhahdaa, 33-ka guddiga u xil saaran arrimaha maarata u xil saaran ah. Marka waxaan rabnaa bal insha Allah inaan bal wax yar dhegeysano. Waa 33-ka nin ee odayaasha oo runtii dee ka mida waay oo maarata ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, asagana oo wuxuu ahaa dadkii maanta xaaladdu markay socotay ka hadlay maruu isaga laftiisa uu shir jareed qabtay, asigoo diirad saaray sida wax u jiraan iyo sida xaal yahay, taasoo ku tusaysa in dadka Soomaaliyeed aad moodo, aad arkayso inaynan wixii hore wax laiskaga sheegi jiray aan waxba la sheegi jirno, wax walba taan taan ay socdaan oo wax walba hal hal, laba laba, wixii iyadoo iska cad yihiin aanan been laisu sheegi karin, oo aad arkayso in xaaladda Soomaaliya ay sidii hore aysan ahaynoo beenta dadka raba loo sheegay. Aan dhegeysano bal, aan dhegeysano bal insha Allah, bal anagoo dhegeysanayna, bal aan dhegeysano maanta shirki jaraa'id uu qabtay, bal muxuu ka yidhi shirki jaraa'id, bal aan dhegeysano asiga oo runtii si xaalad ahayd maanta bilow ilaa dhammaad noo sharxi doono. Maanta magaaladu caawa magaaladu waa mugdi. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmurtiyeedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka ama argagixisada Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii, 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey oo Maleysiyadii waqooyi ka timi, SNM argagixisada ahayd, waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahaddii, muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducahiisa iyo dhulkii ay ka baxeen. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala baru qabsadaan. Way socon weyday Ilaahay fadligiis. Meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jebiyey, waana lagaga adkaaday. Wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu colka iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse. Waxaa halkaa ka muuqanaysa waanu caalamka gaadhsiinaynaa, waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa Muuse Biixi inuu ummadda ku yahay argagixiso, taliskiisa iyo amarkiisuba inuu ku yahay ummadda argagixiso. Waxaanu leenahay Oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Muuse Biixi, ummaddana laga qabto. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay, laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay caalamku arrintaa yuu indhaha ka qarsan dowladda federaal.
Allah Ciise waa mahadsan yahay. Runtii waxa waaye nin hoyo waaye, waa nin hoyo waaye. Waa runtii taasaa waxaa ku caddaynaysa in ay si soomaalinimo leh oo xambaarsan wadaniyad oo qiimo leh, isagoo dadka Soomaali dareensiinaya in weli Soomaaliyeed ka xag ku dhintay kaxanta ku dhintaba labaduba ay waxda taas ay taabato. Runtii waa wax oo runtii qofta Soomaalida ayaguna waxay ku leeyahay cadow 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 Soomaaliya cadow. Marka waxaa ku sheega dad soomaalinimaduba dhibaysa, soomaalinimadaaba dhibaysa, magaca soomaalinimadood wiilkaa dhintay kana waa Soomaali, kana waa Soomaali inay afka yidhahdaan xataa waa dhibaysa. Marka waa nimanka waa ninka 33da guddiga kamida afhayeenkoodu waay bal aan dhamaysano.
Leenahay dowladdu iyadaa dadkan maamul u ah, iyadaa awood Ilaahay ka sokow leh, iyadaa wax ka qaban karta. Isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah.
Walaalayaalow, horta taasaa waxaan ka leeyahay nimankan odayaasha ere SC waxaan rabaa inaan fahamsiiyo. War Xasan Sheekh dowladnimo uu mana rabo, danna kama laha, sandulle ku noqotay inuu idin taageeraan, sandulle ku noqotay. Waxa uu samaynayo, hadallada uu leeyahay maaragtay isheeg dhawo waa intaba taageersano afka ambaarkiisaana. War afka baarkiisa baa uurka waa ka jireen, uurka waa ka jireen, uurka balaaha ugu dhacdee. Dad tanoo kale nin Soomaaliya ninka Soomaaliya inuu ka jeesta maa. War Xasanna calooshu ka jireen. Waxaa la rabay inuu adduunyada la hadlo, inuu yidhaahdo si cad u sheego: Muusow, wax alla wixii meeshaas ku dhinta iyo wax alla wixii dembiyo ka dhaca adigaa mas'uuliyad dush saarna. Maxaa afka maxaa u diiday? Soomaali ma tihid, dalkaan u nixi maysid, dadna danna ka marid, carruurtii haweenkii waxaa suuqday dagaalka ummadda ka dhaaf. Nin dhihi waa intaas, bal intaasaa reer SC anficiisa, wax kalaba yaan laga helin. Soomaalina anficiis, annaga dhan anficiis, ummaddana anficiis. Xaqa sheeg, nin xaqa sheegi waay, xaqa nin sheegi waay oo afkiisa soo qab waay. Dalkaana kitaab u martay, kitaab ku qabay dhe, kitaabka Ilaahay ku qabay dhe, kitaab ku qabay dhe. Nin kitaabka u maray dalkan inuu ilaali doono midnimada, cadaaladda, midnimada ilaali doono oo cadaalad u dhaartay oo dalkan daacad u noqon doono oo sharciga u hoggaansami doono. Waa Ilaaha ku dhaashay, ma dulmi ninka maanta dulmiga maaragtay indhaha ka qarsanaya? War Ilaaha ka cabsado. Waxaan ninkaan islaamnimada lukuma laha. Qofka haddaa tiraahdo islaamnimo lukuma lihi, mararka qaarkood waa lagu dambaaba, laakiin lama dhihi karo qofta ashaad keliyin karta ma haddii qoftu xaqa iyo islaam ay diidan tahay oo islaamkii arrinto kala dhex geli weyso oo ay fiirsanayso, waa daalim, waa daalim. Waa marka madaxweyne waddanka madaxweyne ka ah, madaxweyne ma u qalmame. Waa lagu Soomaali nafsi ku dhacay waaye kamid tahay nafsiyada nafsi ku dhacay kamid tahay Soomaalida iyo handaro ku dhacday. Nin kari waaye iyo ra'iisul wasaare malaada ah, waa ra'iisul wasaare malaada ah, waa malaadaan leeyahay, malaada waay. Waxay kari waayeen inay maalin walba shir jareed qabtaan arrinta Laascaano, maalin walba in shir jareed la qabto oo laga hadlo oo yidhaahdaan maanta intaasaa ku dhimatay Laascaano. War Ilaah ku dhaashay, fiiri, dhihi waaye, fiiri, maanta intaasaa ku dhimatay, Muuse mas'uuliyadda adaa qaadi doono, sharax bajoojina ku dhawaaqday, maantana saana ku socotaa, maalin walba beentaad way socotaa. Muuse mas'uuliyaddaas adaa iskale, nin dhihi waaye. War waxaan ka sugaa mii sheegi kartaa? War hilkan ka sugayo dowladnimada iyo karaamada aan ka sugayna maxay tahay? Waa shaksi Soomaalinima u qalma maaha, shaksi Soomaaliyana maaha. Maalintuu lahaa hadalka uu lahaa maalintii uu lahaa, ma xasuustin, uu soo saaraya bayaanka in dowladdu taageersan tahay waxa ka socda ama SC ama ay taageersan tahay ay lahaayeen. Habeenkii maalintii ka horeysa Xasan Cali Kheyre uu soo qoray waxa ka socday waa wax loo baahan yahay. Hadalka Xasan Cali Kheyre qoray ayay markaas ku khasbanaayeen oo ogaadeen inay ka dhacsan yihiin, haddii aan ayaga isa taasi ku raacinna ay khatar keenayso. Marka fiiri waa, laakiin SC waxaan ku ammaanaynaa inay yidhaahdeen waxaan hoos tagnaa maamul dowladda hoos tagayaana, waaba dhammaataba sheekadu. Marka meelu kaga leexduu leeyahay mooyaane, walaalayaalow, ninkaan Soomaalina ma rabo, Maanta madficaas kugu soo dhacaya hadduusan u soo dhiibin aan nasiib taagannahay. Madfic hadduusan asigu soo dhiibin aan nasiib taagannahay. Annaga rasaasna kama rabno, laakiin wiilalna kama rabno, laakiin waxaan sharcigana maanta adduunyada galabsooshana, adduunyada maanta maxkamad saaraysa, markhaati baa laga yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, reer Laascaanow, walaalahayow, waxaad fahamtiin Xasan inuusan dalkan u qalmin, mas'uuliyadna aysan wax iska saaraynin, fahamkana dowladnimana ay ku yar tahay, nacayb gaara ugu qabana aan gara karinba. Maxaa waaye meeshaanu waa jayinka, waa katiinada isku xiraysay Soomaalida, waa midnimada Soomaaliya, waa astaanta Soomaaliya. War waxaad u dhimanaysiin keliya maaha midnimada keliya maaha, xataa taariikhdiina, abkiina, asirkiina oo maanta Afrika xorriyadda ay haysto waa meesha iftiinku ka soo baxo, waa meesha iftiinka xorriyadda Afrika ay ka timid, waa meeshii ugu horeysay dal Afrikaa diyaarad lagu soo rido, waa halkii dadkii owayaashiin taariikhdoodii baa dagaal la leeyahay. War waxaa dadka, war waxaan la yaabanaa waxa si u fikiraan la yaabanaa. War waa meel muhiim ku aba Soomaaliya midnimadeeda iyo horumarkeeda imaan doono. Dagaalkan waxaan ku rajaynaa in Soomaaliya dagaal ku dambeeyo noqon doono. Maxaa waaye dagaalka gobollada waqooyi ka yimaada waa meesha fidnada Soomaaliya ka soo bilaabato, waxayna fidna ku dhumaataa meeshay ka timid. Waxaan ku rajaynaa in Laascaanood noqon doonto meesha Soomaali caafimaadkeeda ka bilaaban doono. Maxaa waaye waxaan ognahay in Soomaaliya laga burburiyey Hargeysa iyo Berbera, dhaqaalaha Berbera ka soo gala iyo maskaxda adeegeena iyo facilitiga ka baxaya maarata Hargeysa. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaaliya guulaysto. Marka aan dhegeysano odayga, ninka odayga SC oo guddiga ka mid, guddiga way maqlaysaa. Walaalow Xasan, hiil ha ka sugin, hiil ha ka sugin Soomaalida kalese ha waa kaa mid din Xasan, laakiin asigaa ku maalinta maanta ahayn jilbihiina isagoo haysta oo hoostiina taagan adinka arki doontiin insha Allah. Horu soco. Marka waxaan rajeynaya bal markaan muuqaalka horena soo xaraadda ay qaado aan lafteeda waxaa waa aada u kaca wallah.
Sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kaloo muhiimka aba, dani idinkuma jirto, taariikhduna waxbay qori doontaa.
Waa hadal Diblomaasiyad, hadal qurxoona ku hadasheen, waa xashaalla. Adigu iska rida faralka, rida adinka faralka, faralka rida, aqbalka Ilaaha le. Adigu waxaad sheegtiinuun intaasaan ka raabisa, ha aydacaydayna, ha aynina, waxa ka sheegina dowladdeena ka war sugayna dhaha, ayagoo waqti aan loo baanin ay imaan doonaan insha Allah.
Ummaddana dani uguma jirto. Waxa sidaa u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinnii, waxa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadkiinnii weeye. Waxba yaan la odhan Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn. Mar haddii wakhtigii ka dhammaaday inuu ummadda ku sii cagaxaadhtuu doonayaa oo ummadda rogo. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, waxay u baahan tahay ummaddani gargaar bini'aadanimo, waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed, waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo, waxaanu leenahay in wax laga qabtay u baahan tahay.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Halkaas horta war ku dhayan. Hadda waxaan bilaabaa marka insha Allah balqaadkii insha Allah ayaan u gudbaynaa iyo aragtida dadka. Caawa ku dheeraanay, raalli ahaado falaqeynta. Marka insha Allah saacadda falaqeynta halka saac oo shacabka Soomaaliya ugu talagalnay caawa, rubigii aan falaqeynta ugu talagalnay, saacadu nus saac naga qaata, laakiin insha Allah saacadda caawa falaqeynta saacadan kaga dhigayna insha Allah. Farsamaqaankana waa wargeliyey. Halo, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam waraxma Axmed, waa ku salaamay.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Maxamed Warsame Akabe baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Maxamed oo barnaamij waa la socotaa, Maxamed?
Waa la socdaa, haa.
Haye Maxamed, hore ugal marka. Maxamed, waxaa maanta ka dhacay muuqaalada idin soo bandhigay, sidaad u aragtaan. Haye, adlewa marka hore ugal.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, bahda Soomaali Wadani TV iyo dhammaan macaamiisha inta ku xidhan iyo bulshada Soomaaliyeedba, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Haddaan intaa hore uga gudbo, de waynu aragnaa waxa ka dhacaya waddankii iyo siday wax u socdaan. Dhimashadu aad iyo aad bay u badan tahay iyo dhaawacuba. Marka Ilaahay hase yasiro, Ilaahay hata yasiro. Ninkan maamulka meesha haysta la leeyahay argagixisada mas'uulka ka ah, nin Soomaaliya beri hore u gabiye berigii Itoobiya aynu 77kii, wuxuu yidhi: "Duulkii hawe iyo xoog isbida ama ku haasaasa ee hayb kastaba la tahay inay ka hooseyso, hadba kii hajiisu gashaa huriye baaruude. Hitler buu badnaa wiil arlada geliya hawl yidhi, isagaba meel haad ku cunay hubintii loo waayey." Marka mar walba talabaad wuxuu kaloo yidhi ninkaasi, mar kale uu hadal ku yidhi.
Cadli lagama helo ruux hadduu ciil gunaad qaba ee cawalooba wuxuu hibanayaa caad wixii dhacay cididu qaniiniyo fartuu cuno habeenkiiye ilinkiisa lama saari karo iyo caynka uu raba ee wuxuu cululiftaa oo goor walba ways abuuriyaaye. Marka qofka hadduu ciil qabo, dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhimanaya labada dhinacba ciilka uu qabaa keenaya ee uu ila kuwa SNMta uu soo dirayo ilaba waa wiilal Soomaaliyeed, soo maaha?
Sax.
Axmed, waa wiilal Soomaaliyeed, dhimashadooda ku farxi mayno.
Sax wa.
Laakiin sababaya dhiigga islaamka ah ee halkaa ku daadanaya kursi daraadii iyo cil uu qabo, maalin aan maanta ahayn buu garanayaa, weliba si dhaqsa u garanayaa, si dhaqsa ah baa isaga looga goynaya, ama aakhiro xitaa lala gaari maayo, adduunka lagaga jaraya rume. Marka waxaan aaminsanahay inay guulaysanayaan. Meesha keliya hal rug baa ku hadhay. Caawa lagama cabsi qabo inay soo rogaan celiyaan. Dee markay maanta si xun u jabeen, insha Allah way diyaargaroobayaan. Wiilows in ay Gooja Cadde weli fadhiyaan waa la ogyahay, idina waad ogtihiin.
Marka hadda dhawaqa jamaahiirta waxaan ka maqlayna Gooja Caddaan noogu xiga. Marka Gooja Cadde magaalada imse kilomitro jirtaa is leedahay mase waa meel u muuqataba?
10 kilomitir bay u jirtaa dhanka waqooyi bari.
Marka waqooyi bari ay u jirtaa.
Bay ku jirtaa.
Marka waqooyi bari haddii u jirto waa dhinaca marka waa dhinaca marka Gooja Cadde waxay u jirtaa waa dhinaca marka hadda gaadiidku maadaama hadda meeshii Mahad uu jooga la qabsaday, meeshaas waxay ahayd meel isku xirta gaadiidka oo gurmud ku maro. Marka maadaama hadda bari aad ku sheegayso, bari macnaha waa dhinaca Boosaaso, waa dhinaca Garowa, soo maaha? Gooja Cadde dhinacaas u jira.
Dhinacaasuu jiraa oo xarunta ku xigta waa iyada.
Ha, laakiin marka saadkoodu see marka ayagu ku tagaan markay aadayaan Burco oo kale, markay aadayaan dhaawacooda wuxuuda ama Hargeysa aadayaan ama Burco ay aadayaan, dhaawacooda xaguu maraa hadda? Wadda jida cadda laamiga la ninkaaba degan haysataa.
Laangi waa sax weeye, xaggaa dhowdidu way ballaaran tahay, waana dhul bannaan. Ma maqlaysaa, Axmedow?
Haa, waa ku maqlaa, si wanaagsan ku maqlaa.
Maadaama ay dhul bannaan tahay, way ballaaran tahay, qardajeexa dhulkaa bannaan ee dhoodida la yidhaahdo, laamiga marka la taagan yahay dhanka waqooyiga ka xiga ayay maraan oo qardajeex ku maraan. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan maanta weliba waxaa ugu maqaalaa in la dhigay markii mishinkii dhinaca Cambaashe uu ku guuldaraystay kadib in la xiray iyadana oo ay go'doon noqonayaan ilaa berrito ay go'doon noqonayaan baynu ku rajo weynahay.
Marka haddii bari 7 kilomitir u jiraan, dhinaca galbeedka meeqa kilomitir u jiraan? Macnaha waddada Burco aadaysa ama aadaysa maaragtay, ii sheeg waddadaas imise kilomitir u jiraan
Ma oga xaqiiq ahaantii
marka magaalada ka baxo oo meel u socdo Burco u socdo?
Iyagu Gooja Cadduhu magaalada intuu jiro.
Maya, Gooja Cadde ma sheegaya. Marka ani ka tago, marka hadda aan ka tago magaalada Lascaano oon u socdo Burco xaggeeda laamiga aan waddada laamiga maro, imisay ii jiraan halkay joogaan?
Kama foga, kama foga. Guriga dhinaca Baashaaba wuxuu ahaa koonaha magaalada oo waddada waqooyiga laga aado ahayd, laakiin jiha ahaan galbeed bay xisaabsan tahay. Marka magaalada aad joogto, waqooyigu galbeed buu xisaabsan yahay, waqooyigu dhanka kalu noqonayaa markaad dhul halka. Laakiin markaad koonfur iyo joogtay, waqooyi meesha ku ahaanaysaa. Laascaanood markaad joogto, waddada dheeri galbeed ahaan bay xisaabsan tahay. Marka halkaasayba joogeen, wax fog kama foga hadeerto.
Waa garta. Hadda baabuur ka soo baxa, waxaan ka rabaa baabuur ka soo baxa magaalada Garowe ka soo baxa ee waddada laamiga haddii uu soo maro toos muu imaan kara Laascaano ayadoo aynan SNM aynan qashqashaadin?
Ha ha
Maya, waa soo ma?
Iminka may, iminka maya, maya, may, waa soo dhamaatay waxaas meesha dad.
Marka haddii aan maraya waa inaan waddo qarjeexa maraa, marka waddo qarjeexa waa inaan maraa.
Ha, iminka waxay isugu soo ururtay godkaa qura isugu soo ururtay.
Waa waddadaasaa muhiim in la furo, waddada ugu muhiimsan waddadaas si saadka iyo wixii la rabo u soo maraan. Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa.
Ha
Waxaan ka rabaa maanta dagaal kala dhacay oo ah ninkii ii sheeg Facatuug, anu magac kale ma aqaana, Mahad ninka lahaa Facatuug. Ninkaas maanta cashar baa loo dhigay oo waxaan arkaynay inuu maslaxo badan diiday.
ha
Ma garan karo kulley sababo badan baa jira waxa uu u doorbiday oo aan is leeyahay wax badanoo dembiyaha ama uu galay dadkiisa ayuu kalsooni isku qabin. Maxaa waa fiiri, Meesha aad dhibaato ka geysatay adiga kuma gama kartid. Haddii dadkaada aad layday caawa inaad ku gamaada lagama yaabo.
Waa
Marka wuxuu laakiin waxa uu laayay fikraddii, wuxuu ku laayay SNMta, laakiin SNMta xaggooda ku gami karaa.
waa run.
Waa waxa uuna caddeeyey, yidhi waxaan la jiraa buuri qolooyinkaas. Marka inuu ummadda ku dhex jira mayna ahayn, waa laga dhex saara, wax wanaagsan waaye. Maanta dagaalkaas muuqaalada baraha bulshada soo gelay arkeenay, intee in la eg ayaa ninkaasi laga doonay inuu bal ummaddiisa ama dadkiisa Soomaalida wax la qaybsado?
Wallahi wax badan baa si kasta loola hadlay, lacag baa xitaa loo sheegay. Garaadku wuxuu u sheegeen, garaadadu u sheegay in ammaankiisa ay ballan qaadayaan, hadduu doono dibadda ha ku noolaado waddanka, lacagan inaba caadi ahayn baa xitaa loo sheegay. Laakiin wuu khaldan yahayo, believe me, ama iyaga assassination ku dilaya, shil baabuur siday doonaan, hadday doonaan dagaalkaa ku dileen, laakiin hadalkaa iga guud iyagaa dilaya aakhirka, sababtoo ah ninkii habaryeeshku ha
Aan war kuu sheega laakiin saaxiib, ninkaan armu saxan yahay.
Aad u saxan yahay.
Ha, macnaha si u saxayaan ku kaaga wadaa, macnaha qaabku u saxayaan kuu sheegaa.
Haye.
Laba daran mid dooran Soomaalidu tirahdaa moogta, laba daran mid dooro.
Haye.
Haddii uu caawa reerkiisa uu yidhaahdo waa soo galay oo isku dhiibo hubka uu haysto, wax kasta uu dhiibo oo sidii laga raba uu yeelo, ee beri laga daba keeno muuqaaladii iyo shirqooladii uu dadkiisa ku leynaya, say noqon karta sawirkaas? See ninkaas noqon karaa isleeda og uu og yahay?
two million dollar two million dollar lacag.
Fiiri, shirqoolada dadkiisa lagu dilay mas-uul hadduu ka ah, uu og yahay in laga daba keenayo, maxaa dareemi, maxaa imaan kara?
Way u ballan qaadeen dadka iyo garaadada ismadu in ammaankiisa la sugayo, dadkuna iska ilaawayaan.
Ma ammaan ma ammaan sugista ma adig laftaada dareenkaada bini aadanaa tahay mogta. Ninkaad walaakii dishay, adeerkii dishay, abtigii dishay, ma dhex joogi kartaa? Mate adu caawa ku weydiina, ninaa caawa diin la bixiyey, tusaale ku sheeg, reer baa waxay dhex mareen, walaalkaabaa rag walaalkaabaa rag ka laayay, ama nin buu ka dilay ama laba nin buu ka dilay.
Kuwan kuwan
Reerkii wax laga dilay ilaahu ay 20 sana kasoo wareegta hadday doonto, walaalkaa guri ou carruurta aabbahood uu dilay aduu ma tegi leed? Guri walaalkaa uu ninka ka dilay ma tegi lahayd? Ma tegi leed?
Waa maya, waa maya, laakiin su-aasha meesha taagan waxaa weeye
Macdala aniga wax dilay, macdala adoo markaas adiga ah ma adigaa marka ku dhaca marka inaad carruurta aad dishay aabbahood aad tagto? Macnaha suuragal ma inuu mahad muxuu magaciisa, Mahad ii sheeg.
Mahad Cambaashe.
Mahad Cambaashe inuu asaga guri ama hoyaad ka dhigto dadkii uu dilay, waalidaan waa carruurtii ogoontameeyey guryahoodii uu dhex jiifo, ma suuragal, ma aqbalayo.
Mahad Cambaashe.
Anigu hadda kolleyta ma yeelin. Maxaa waaye, waxaan ogsoonahay ninkan wax ka kalifi kara wax kale ma jiraan.
Waa runta.
Waa wax dhagarta uu dadkiisa ka galay, uu ka maleeyey, uu maleeyey. Haddii ummaddu cafisa xataa, damiirkii iyo qalbiga ayaan wuxuuna siinaynin inuu sii dhex kasii dhex mid ahaado, ummadda ka mid ahaado, uu dhex joogo, damiirku ma siin karo. Ma fahamta? Marka sidaa hadda uu doortay, go'aanka uu qaatay, waaba laga soo daa.
Waa waa runta.
Waxaa lafteeda tala waxaan soo jeediya, war meeshiisa ha lagu xabiso, ilaa ninku waa nin hubaysan buu ahaaba, hubkiisa ma tayadan iyo tiradan uu hubkaas qaba moodeen ba. Anugu markaan tala soo jeedin sabcina xalay oon lahaa bal ninka gurigiisa loo xiro, waxaan moodayaa nin laba tignikaa, saddex tignikaa wata. War ninku asaaba keligiis ciidan guuraaya ah. Marka nin waa khatar weyn oo dhexda ka deganaya adinkaa dulqaad badan, wallahi reerkood dulqaad badan.
Keligiis isagaa ciidan guuraya.
Ma nin saas u hubaysan aan kugu fikirayn ee cadowgii la socda inay reerku uu dhexdooda uu ku dhex jiro, taasaaba nin reerku dulqaad badana, dulqaad badana, bismillah, reerku aad u dulqaad badan.
Maya, waa loo samray, waa loo samray, waa loo dulqaatay, waa kala badana, waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Intaasoo jeer baa loo dulqaatay, waa loo iminkana markuu ogaaday in loo degay tactica ah in hub Dhulbahanta leeyaho cid walba ku saabsan lagu wareejiyo oo aan hadhow cid loo raacin baa loogu talagalay. Markuu taa ogaaday weeye marka
Hadda xaaladiisa xagee ku sugaya? Hadda xaalkiisa xagee ku dambeeya hadda asagu?
Gooja hadduu firirkii galay dee.
Ma carara mise waa joogiyaa?
Gooja hadduu firirkii galay hadduusan kasii teginba.
Ha, ciidan marka Gooja Caduu galay, meeshaasuu galay sooma ayaguu dhex galay.
Ha.
Aqalkana ilaa isagoo waxbuu hayaa moogta ninaa sirtiisa hays. Fiiri, ninka adduunyada markan qofta basaaska ku ah dad tusaalehaan qaacida waxaa jirta caadiyana, haddii aad basaas dal kale u tahay, tusaale ahaan Etoobiya ayaad basaas, Etoobiyaan baad ahayd, sarkaal Etoobiyaan ahayd, Soomaaliya ayaad basaas u ahayd, tusaale ahaan Soomaaliya ayaad basaas u ahayd. Maalinkii ay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyaan, Soomaalidu waa inay basaaska dishaan. Maxaa waa basaasku wax badan xoga ogyahay. Marka waxaa qaacido waxaa jirta, ayagu inay Mahad sii haystaan suuragal maa. Mahad waa inay qaarajiyaan. Maxaa waa Mahad wuxuu ogyahay dhagarti inuu maalin fidi doono ama asoo ka shalayna ha noqotee In maalin la heli doono.
Waa gar.
Marka intuusan sirtiisa fashilin, waxay ku qasban yihiin inay asiga qaarijiyaan ama iyagaa dili doona, waxayna ku eeday doonaan Dhulbahantaa dilay ku leeyahay. Hadhow waa ogaa doontaa iga qorarkaas inta dilaan ayay waxay ku leeyihin Dhulbahantaa
Waa sax, waa sax, Axmed, oo hadalka markii aad lahayd ammaankiisa uu saxsan yahay markaad ilahayd, waxaan kugu idhi iyagaaba dili doona, ama assassination ku dili doona, dil qarsoon ku dili doona, ama badheedhba u dili doona, ama shil gaari ku dili doona, iyagaaba dili doona.
Ayagaaba dili doonaa.
Laakiin
Waxaa waaye dhagaru la maleega, fiiri, dadka dhagarta la maleega waaye, ma fahamtay? Yah.
Midda kale, dembiiluhu ma nabad galo. Soon or later dembiila ma nabad galo sidiisaba.
Ma nabad galo, ma nabad galo, sax. Dhiiggaa daba jooga, ma nabad gala. Taas waa caddahay, wax la yaqaano. Taaradana barta sooma, waxaas taaradana barta.
Laakiin aniga waxaa ila saxsanayd.
Maxamed, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa aad iyo aad, weliba adigoo weliba xog ka hay reerkii iyo qoyskii iyo dadkii iyo deegaankii warka hay, aadaad noola qaybsa, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan danaynayaa weliba reer Laascaano, maadaama caawa ay korontada ka maqan tahay, inay caawa kulleytaba caawa korontada u timaadaan rajeynaa, insha Allah ya.
Insha Allah, idinkana dadaalkaad ku jirtaan Ilaahay idinla garab galo, iyo Soomaalinimada iyo wanaagga aad wadaan iyo xaqa aad u hiileysaan baa garabkiina Ilaahay galo. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam, maasha Allah, guulayso baraad, Allah ciise, maasha Allah. Kaasi waa Maxamed oo London ku sugan, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa markaan waxaan ka qayb galay aad TV u xiran ayaan jeclaa bal marka inaan soo qabto, maadaama aan ka ballan qaado anaa ku soo qabanay. Runtii waa Yuusuf, iga raadlo, kusoo dhawaas WTV Soomaali Wadani TV, Yuusuf. Halo Yuusuf.
Waa ku salaamay Adiga muwaadiniinta ku dhegeysan waa Yuusuf Axmedow.
Axmed. Haye.
Waa salaamaya muwaadiniinta ku
Caawa waad aragtaa gooja caawa gooja caddaa laiskugu geeyey nimankii maad, waa kaasaa si waa carriyey ninkii maad maarata Cambaashe ninkii la lahaa. Dadkii maarata waa aragtaa maanta.
Allahu akbar.
Waa taas dagaalkii, dagaal qurux badan baa dagaal Soomaalida ku dhintay, laakiin maanta cashara loo dhigay nimankii soo duulaamay.
Allahu akbar. Waa haynaa, waa haynaa. Waryihii waa
Haweenkaa qayb ka ahaa haweenka waa arkaysa gabdhihii Soomaaliyeed oo bakoor wato
Haade waxa waaye
War ambulance baa loo
dagaalka qayb ka haye, horu gal.
Ahey.
Haye.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo Soomaalidu way tahay nin gardarnimo guulaysto. Ee Muuse iyo dadka la socdaahi waa horaan u sheego, waxa waaye boqortooyadii gaalada u qubay jirta, ma faham?
Haye. Bal noo fasir.
Boqortooyooyin waxaa jira Soomaaliya, ma ogtahay intaysa
Haye, boqortooyada gaalada qubay jirta, bal niyo noo fahamsii, bal taas dabaanan weli aan fahamsanina jirin.
Boqortooyo waxaa jira, boqortooyooyin kuwana bari fadhi jireen, kuwana waqooyi fadhi jireen, xataa koonfurta meelaha qaar ay ka jiri jireen. Gaaladay u qubay jireen, ayagay u sujuudi jireen, eeyahay u ilaalin jireen iyo fardaha. Kuwiyaa madax naqday, ma faham?
Waa garta.
Marka waxa waaye wuxuu yidhi waa waxarihii waaweyn ku dhalay, ma faham? Waa wixii baktiga ay waxay ka tageen.
Waa waxarihii waaweyn ku dhalay. Haye.
Haa, ninkii arigi shubaya wuxuu dhahayaa ari fara badan oo ceel ka waraabiyahaya. Marka dadkaa waxay dhaheen war hebelow ari badanida, arigaa aad ba u badan yahay. Marka wuxuu kula gabyayaa waa waxarihii waaweyn ku dhalay, arigii badnaayo waaweyne waa maqan yahow dhahay, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Marka sideedaba ari waaweyn ku dhalay waa gaaladii boqortooyooyinkii weli hiqdiyaa hayso oo dee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo shayaadiinta iyo wixii dalka yaga ku soo duulay hukuumadoodii yaa weli yaal.
Marka waa Haye.
Wuxuu yidhi in kasta waa stuudiyo bartay dadka Soomaali aabihiinimo ee wada caaqil naqan maayo dha.
Waa garta.
Waxa waaye dadkani sidoodaba barbaarintooda xumeed waxay aaminsan yihiin in Ingiriiska meesha leeyahaba, ma faham? Ingiriiska London fadhiya Oo
Waa garta oo Soomaaliba shaqa ku lahayn. Haye.
Marka waa qarnigii Qarnigii 17aad ay ku jiraa dadkaani, ma faham?
Oo u calaameeyey dhulka Ingiriis siiyey, Ingiriis dhulka siiyey.
Reer Dhulmaanta waxaan leeyahay gaara reer Sool waxaan leeyahay waa iska
Waa gartay. Niyo laakiin Yuusuf, aan sii wada aan xoogaa gantaal kuridne, odayaasha oo madaxda u ah markay hadlayaan ma moodaa inay dadkay la hadlayaan inaan qurmo ama noolayn inay la hadlayaan oo ay moodaanba inaan dad dhigala indhala waxba fahmin aan nahay? Waad arkayso sarkaalku wuxuu ku lahaa anagaa weer nagula soo qaaday, annagaa guulaysan. Waa niman magaaladii laga eriyo waay oo xeradoodii iyo hubkoodii gawaaridoodii taangiyadooda qabsaday.
Waa kuu sheegay Qarnigii 17aad ay marayaan. War adduunku waa digital, waa casri, adduunku wuu hormarsan yahay. Qarnigii dadkaani dadkay la hadlayaan hataa caqliga hore waa caayaya, ma faham?
Waa gartay.
Waa kuwii hotel, kuwa hotel Jasiire fadhi jirayo. Anugu waxaan dhihi jira war nimankaa niman waa niman aan aqaane. Waxa waaye ninkan la yidhaahdo waa niman aan aqaane. War ma caqligiina ha caayina, kuwaani weligoorna hormari maayaan dalkan.
Waa gartay.
Horumarna ma diyaarsanaan dhihi jiray dadku, laakiin waxay arki jireen nin fallaaga oo tolkiisa ka fallaagaysan oo nin xun ah oo reero kale la jiro. Laakiin anigu waxaan ogahaa jiro aakhirana camalkayga ay la tagayo.
Adduunkana Soomaaliya ku daaqaa, ma faham?
Sax.
Marka waxaa waa ninka la yidhaahdo reer Sool, waxaan leeyahay iska celiya, waa shayaadiin soo duusha, nin gardarana ma guula. Sideedaba ninku hadduu duulaan gardaraa wado wuu jabiyaa, xabaddu wadnaha iyo madaxay uga dhacdaa, waa haystaan uu ka carara. Sideedana ninka waa fulayo, waad jabiseen, jabiya. Soomaalina waxa waaye naftayada iyo maalkayna. Adiguna Axmedow si gooni had ugu mahadsanta, waa dagaalantay, waa ninka la yidhaahdo afkaad ku difaacday. Adduunkana hadda meediha la isku xureeyaa, ma faham?
Waa sax, waa ma xaqaan sheegaynaa anaga waxaan anaga ka gabamaan wixii jiro dhabaan sheegaynaa, ma ogtahay?
Adduunkana hormaray Ingiriis.
Anaga indhaha ma lihin, dalkaan wax ku barannay, xaquuq buu nagu leeyahay, xaq baa nagu leeyahay.
Ha marka
Wiilkaas caawa faranta ku jiro rasaasta ku dhimanaya, anigu waxaaba laga yaaba isagu inaan waddanka canshuurtiisa una cunin. Anaa canshuur dalkaan lagu soo baray, waddankan aan joogo macallin iskuulaan ka ahay, waxaan ku shaqeynaa waddankayga waxaan kasoo barto waay. Ma aha waxa aniga aan meeshaan ka barto keliya ma aha, macnaheedu 99% waa dalkii waxaan kala mid waay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dalkaada wax u celi karto, waxaad u celi kartaan ay aad ahaadaan waxa ummadda deeqa wuxuu tari kara.
waa waa
Waxaan ugu wanaagsan wax loo deeqo waxay tahay adoo runta sheega oo wax runta sheego yidhahdo ummadaana saana run ah saana waxaan anfacaya.
Marka marka muwaadiniinta Maya, waa mahadsan tahay, waan ogahay geesi baa tahay, nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo sharafka iyo ciziga iyo nin ku dhiira karaa tahay, ninaan qabyaalad u qaadan oo muwaadina oo Ilaahay sharfay baa tahay. Aakhiradiisa iyo dalkiisa, dalkaagana waa u hiilisay, aakhiradaadana waa u hiilisay. Haddaad run sheegtana aakhiradaadana waa u hiilisay, dalkaagana waa u hiilisay. Marka adiguna taasaad ku mahadsan tahay. Meeshaasaan ka wadaynaa. Waxaan leeyahay ku gebangabayhayaa ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhi nabadi xaq darre ku heshiisa xaqay ku dirira. Waad ogtahay Xamar waxa ka taagan, Xamar waxa ka taagan waa ogtahay.
Yusuf kaama weye waa ku dhexgelahay adoo taada ku wata. Walaalow, hadda nin oday ah oo SC ka mid ah hadal jeedinaya, hadalkaas waa itaabtay, ma fahamtay? Horta war fiican waayo, war xun ma ahan, laakiin macnaha rajada uu asaga uu ka qabo xukuumadda ah waxay u noqotay riyo la yaab le ugu noqotay, wax la yaab loo riyo ah, ma fahamtay?
Waa
Macnaha ninka odayga ah wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa dowladda awood weyse inay dhahdo, dhihi weyse ama kari weyday.
hadde
Xukuumadda Soomaaliyeed waxay kari weyd inay tiraahdo Muusow ka joog rasaasta iyo madaafiicda ku daynayso, kolbatu adigaa u ah wax kastoo dhibaato kastoo dhacda, birrina maxkamadda lagu soo taagi doonaa, adduunya aakhirada lagaa weydiiyaan, dadka madaafiicda ka dhaaf. Intaas kari waaye. Walaalow gacali, hiirka ay ka rabaan ay ka sugaan mii sheegi kartaa?
Maya, dadkan Soomaali waaye, dadkan Soomaalinimaa ku dambayso, sumcaddooda iyo sharafkooda iyo qowlkooda hagaajihaya. Laakiin waxaan u sheegaa reer Laascaanood, dadka koonfur dadka hogaamihaya dalka Soomaaliyeed ee dee say ku yimideen dadku waa yaqa, waa nimankii geela qala jiray oo ninka la yidhaahdo Xasan iyo dadka la joogana waxay ku ololay jireen. Axmedow, adna waad ogtahay, anna waa ogaha, Soomaaliyana waa ogtahay. Dee dowladnimo kumaba soo ololay.
Wallaahi waxba dadka dhan fiiri fiiri Xasan Yuusuf, dadku isku meel xoogaa rajo yar waxaa ku jirta niyo qofku maadaama sanadkii hore tookada hore uu kufay, tookadana kufi maa islahaa, rajada saasoo nafcelisaa nagu jirtay, ma fahamta? Dad badanaa ee rajadaas ku jirta, sababtoo ah adi laysma lama quusto, laysma dhiibo qof xumaad oo ogeydoo bahal ahayd waxaa jirta gaajo soo fiicnaa jirtay.
Maya. Maya, waa iska kuwa waa iska dhiibay anigu anigu shaksiyaan ahay.
Laakiin hadda waxaa arkaba inuu gadaal 100 digrii gadaal u jarabo, gadaal wuxuu noqdaa marka hore wuxuu ahayba iqarso iqarso.
Idhegayso, meesha shaksiyad baa laga rabaa. Axmedow, Axmedow, may maqlaysaa? Iyo Soomaalidu may maqlaysaa? Meesha qofnimaa laga rabaa. Haddaan qofu joogin adeer, kursi iyo Villa Soomaaliya shaqayn maayaan. Waa in shaksiyadu joogto, ma faham?
Sax. Sax.
Shaksiyad iyo damiir nool waa inay joogto. Qofka bani aadamkauna sanka urka maskaxda u gudbiya, ma fahanta? Damqashaduna waa qalbiga iyo dadnimada iyo shaksiyadda, ma fahanta?
Sax.
Marka iska daa Sool iyo Sanaag, iska daaye. Ninka la yidhahdo aawo hadda yaa war ka hayo, diyaaradda uu iska raaca, nin habeen madow dhuuma hayo. Idhegayso, waddankan anigu aan joogo madaxweynuhu marka
Ilaaha jaro, ilaaha jaro jaliilo waay, ilaaha jaro jaliilo waay, ma fahamta? Wax kaloo la sheegi kara malaha.
waddankan anigu joogo, idhegayso, cadow baarlamanka cadowga ahaa noo keeno. Laakiin ayagay maanta haysataa, shalay iyo maanta kolkoladoodaa la baaraya, ma faham? Waxaan leeyahay baarlamanka baara, xirxira, ninka la yidhahdo kala dira, waa cadowgii adinkiidin soo doorteen.
Gacantooda maarki jirta adigu taariikhda ma maqashay? Salaad Gabeere gacantiisa isku toogtay, feermaduu seexay.
Oo asigaa saxiix, asigaa saxiix gacanta gacanta
Hadda gacantooda isku toogteen maalinta aan leeyahay war ka jooga ilaa ninna ninka wiilka yar baaraya hadduu xataa qoorta ka gooyo dacwo laguma soo oogi karo.
ma 50-kii nin 10 jeeraan ku soo
Taasay saxiixeen ka hor.
Laguma soo aadi karo.
Ha.
Ayagaa saxiixeen sideedaba.
Marka anigu waxaa sugaa wiilashii askarta ibaaraya ayaa madaxa bad ugu dhuftaan sugaa igoo dhahay.
50-kii nin Waa ku dhufahayaan sababtay tahay Dadkani ma yaqaanin, dadkani dowladnimo ma socdaan.
Waana ku dhufanayaan, waa suga taas.
Soomaalida anigu waan u sheegaya, beelnimo ugu hamran maayo, isku magaalada ugu hamran maayo. Xasan iyo dadka la joogaahi dowladnimo uma socon marka hore, haddana uma socdaan. Dowladdii loo dhiib, ra'iisul wasaarihii loo dhiib, hogaamiyihii qaranka loo dhiib, wax kasta mama ogaba mafa aawa hadda madaxweynihii diyaarada iska raacsan. Anigu waddanka aan jooga madaxweynuhu schedule uu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan baxayaa maalin talaadadaan baxay.
War hadduu tago Yuusufow, protocol fiir, qaynuun dawliyaa jira. Madaxweynuhu markuu baxaana sababta uu baxayo ila reerka uu baxaya, dalka uu baxaya, gurigiisa, xataa reerkaad caawa markaad gurigaada ka dhoofaysid, xaaskii waxaad u tegayso waana ka hor usii wargelisaa. Maalintaa tegaysa haddana aad u sheegtaa, ma xilligaa soo noqaysa u sheegtaa, sababtaa ku tegaysa u sheegtaa, laismac salaamiya dardaaran waxaa dardaaran aad tiraahdo. Madaxweynuhu markuu airport ka dhoofayo waxaad maqdaa tuug dhuumanaya inuu baxo, yidhaahdo war waxaan u baxayaa booqasho cuntigaa dalkaas, annagoo cusmaad ka helay, anagoo rabna inaan arrimahaas dhaqaalay waxyaabas aan kala hadlo, inuu yidhaahdo lagama yaabo. Hadduu soo noqdana madaxweyne waxaa la arki jiray airportka inuu shir jaarad ku qabto, wixii uu kala kulmay safarkii uu ku maqnaa, inuu harga maray sida ma aha inuu noqoto inuu yidhaahdo arrintaas soo baxnay, saasaan safarkeeni aan horey kugu sheegay, waxaan maanta ayuu noo soo gogobay oo soo noqonnay, waxaasaan la soo kulmay. Heerkaas ma haysa ilaa hadda madaxweyne. Ma nidaamka dawligu uusan fahamsanayn oo adduunyada si loo shaqeeyo uusan fahamsanayn, mase dadka Soomaalida wuxuu qabaa dad naafa ah, mase saa naafa ah, ma garan kareen. Ii sheeg adugu ii sheeg, meel ka
Maya, asaa handikaaba, asigaa handikaaba. Idhegayso, runtaa fiican moogta. Idhegayso, anigu waddanka aan joogay iyo adiga waddanka aad joogtay, wadamada adduunka madaxweynuhu maalinta u baxayana waa la sheegaa, maalinta sababta u baxayana waa la sheegaa, inta saaco maqnaahana waa la sheegaa. Madaxweynuhu waa hogaamiye qaran.
Asigaaba hadlaba Shacabku la hadlaaba, shacabku waa dardaaran siiya ninkan diyaaradu raaca ma qarxi doontaa kawar lagama hayo.
Shacabka ula hadla. Ha.
Waa inuu dardaaran siiya, waa inuu shaqadu baxayna u sheegaa waxa
Waa inuu dardaaran siiya oo nin kale dalka ugu weliba madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha waa inuu dalka ku dhaafo, xibinta ku xigta ama guddoomiyaha baarlamaanka oo dalka ku dhaafo. Anigu waan safraya, hadduu yimaado saad u sheegtay, waxa uu soo qabta uu sheegaa, hadduu soo hungoobo sheegaa, haddii uusan soo hungoobino wax soo qabta uu sheegaa. War ninkaan nin keligiisa maaha, nin shakhsiya maaha, diyaaradu raacaa lagu leeyahay. Marka meesha dowladu ma taalo. Waxa waaye waxaan leeyahay dadka hubkadha, hubkiina barkadha, nin waliba gurigaaga iyo ilmahaaga ilaashaan le, dadka koonfurta joogaan le waana ku salaamayaa.
Caawa waxaan taaganahay inay yidhahdaan shabaabku annagaa magaalada Muqdisho caasimadda amniga sugayna oo ciil weero guuldaradii duqa magaalada Xamar ku guuldaraysa annaga qabanen, taasaaba noo soo yeertay adduunya tii wax dhinaaba noo taasaa noo dhineed, laa ilaaha.
Xasan iyo dadka la joogna dowlad ma Yaa ma Yaa ma odagi ma hurdaaye ninka la yidhaahdo Yuusuf hurdaaye aa wax qabaha. Yaa dadku ma waalan yihiin horta? Dadku ciday laha war xilliga hadda la joogaa dadkani waa dadkaan naqi hurdaaye waa naqaanaa, ninka la yidhaahdo Yabooh waa naqaanaa, kuwa kaloo la jooga waa naqaanaa. Xasan waa ninkii iska qoslaya oo dadka Soomaaliya muddo lagu la qurqurbaayo oo cadadkooda dulka saaray, ninkii iska qoslaya, nin damiir luma iska qosoliya walaalo.
May.
Maba hurdaaya Ilaahay baa jira.
Ilaahay jiro jaliile ilaah maqan madaane.
Waa 4 sano oo khasaartay, sanad hadda uu ka baxay, 3 sano oo boqo oo 500 oo tallaab dib loo qaado waay, laakiin waa kasoo kabahaynaa. Laakiin hadda dadka waxaan kula dardaarmaa, war Soomaaliyey, dib dambe dadkan ha noogu dooran. Dadkani waa dulli, waa dad aan diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo qiyam toona lahayn. Ninkuna sideedaba haddii uusan haddau bahdilan yahay, waxa bahdilanka waa baahi. Meeshaan eeraboorkiyaa xirmo, idhagayso, eeraboorkiyaa wuxuu xirma shidaal baasiina u xirmo, anaa qaadahaya, anaa qaadaa.
Dee waxa waaye maam administrationka dan la aqoon dhibaato si leedahay in la kala boobay baad ii reebo shirka ma maqli jirti hala kala boobaa timid waxaad moodaa dad yaahi oo gaajeysan oo soo gala albaabka laga furo.
Waa ba ciyaalka idhagayso, waa baahi, waa yaahi, waa baahi wejiga ka gubtay oo duuftu ka laalaado.
Xishood dari.
Marka annagana mana xishoodaan, waa gaajo aan dhammaahayn. Yaa gaajo tiri kara? Wax aboor ma taqaana oo geedka iyo cuno macal dhuuxiisa cunay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Yuusuf, insha Allah waa mahadsan tahay, guulayso baraado, aadan kaga mahadcelinaa.
Aboor way. Waa salaamaya muwaadin. Thank you.
Maasha Allah. Bal markaana waxaan insha Allah bal u yeeraynaa ka qaybgalaha kale barnaamijka insha Allah. Adigoo baadsan runtii. Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaas WTV, Soomaali Wadani TV fais.
Waa idin salaamayaa.
Nairobi.
Caawa waxaa noo shidan raggaan dadkaan aabahood iyo walaalkood ballaysaa weeraxa moogtaa sheeka heesti ahayd.
Haye.
Horta Axmedow, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego. Ninkii meesha ka cararay saddex gaariyuu la cararay.
Waa garta, muxuu lahaa?
Saddex ninkii meesha ka cararayay saddex gaariyuu la cararay. Mid horta qorigaa saarnaa umalayna, labana caadi bay Maaha, maya, saddex uu la cararay, wixii kale meeshu kaga cararay.
Waa ninkaan le ma maan codkaash saddex baabuur u lahaa miya? Waxa kale meeshu kaa saddex ula carar.
Saddexdii uu la cararay, saddexdii uu la cararay, mid wiil baa kala cararay isagii.
Waa garta.
Wiilaa kala baxsaday.
Waa garta.
Oo wuxuu la aaday dhinaca iyo Buuhoodle.
Waa garta.
Midkii kalena wiil kalaa la cararay oo isagii iyo qorigii wuu kala furay baa la yidhi.
Waa garta.
Waxaa meesha ku haray isaga iyo gaari.
Waa garta.
Maanta qol baa lagu xiray oo faraci diluu ku fakaday oo nimankii la laayay ilma adeertood baa qori ula soo wada baxay, la'aana caqli iskaga celiyaan ma qabaan.
Waa garta.
Waxay dhaheen waa dilaynaa, wuuna nashir qoolay.
Waa garta.
Isagaana ka dambeeyey.
Waa garta.
In maaragtay nala soo jebiyo, in kana la sameeyo, in keerna la sameeyo, isagaa ka dambeeyey. Caawa isaga iyo hal wiil aa la igu yiri baa meesha ku haray, gooja caddihii tegey oo isagii laga ilaalinayo ciidanka inay dilaan.
Waa garta.
Taleefanadiina waa laga qaaday, waxaa la yidhi waxaan shirqool buu ka waday.
Waa garta.
Horta inkaartaasaa ku dhacday ninkii.
Oo ayaga aaminano waxay leeyihin waa shirqool beenaad sheegataan leeyahay.
Been ha, waxaan adaa noo seexisay, adaa ka nagu samaysay, adaa keer nagu samaysay in hubkeeni la reebto, ilaa nimanka maanta hub badan iyo saanad badan iyo wax badan baa laga reebtay.
Waa garta.
Waxaanoo dhanba adaa ka dambayso, shirqool bay kaa ahay.
Waa garta.
Marka horta ninka inkaartaasaa ku dhacday qofkii. Waxaa ninkii maaragtay nin bele shisheeye shuushaamiyo beri kalaa sheegayaa.
Waa garta.
Horta ninka inkaartaasaa ku dhacday, meeshuuna tegey, isagiyaana wiilashii yaryarka ahaayoo dadkoodii la dhameeyey laga celcelinayaa. Saddexdii gaariyuu la tegayna waa laba waa lagala baxsaday, hal mid iyo isagii bisa isku haray. Marka intaas waa idinka dabageynayaa. Alxamdulilah, macaawa shuushkii dadka ku dhex jiray reesoolna waa ka dhex baxay oo maaragtay ninka meesha u fadhiya wuxuu ahaa nabar meesha u fadhiya.
Sax.
Oo dadku waa iska shaydaan oo waa iska dhib badan yihiinoo reerahaas maaragtay qowlaysatadii ah ina Cambaashaa wuxuu noo dhex fadhiyaa maaragtay Laascaano. Xalay hub baan u geynay, xalay ciidamaan u geynay, macnaha isku dir bay wadi jireen, ma ogtahay?
Ha, may laftaada xataa feeri adig laftaada halgankaadii hawshaadii markii lagugu dhex jiro walaac ayaa ku jira, moogta shaki badana, kala shaki xataa imaan kara, moogta bulshada dhexdeeda, ma fahanta? Jabhadda iyo maxaan ku rahaa jabaahiirta dhexdeeda xataa kala shaki karta, sooma? Marka inuu ka baxo meesha waa mudnayd.
Marka shuushkaasna caawa waa baxay iyo ma aragtay. Ta kale ninkii ina taani ku xigay oo gadabiirsiga ahaana waa xiran yahay muddo 14 beri ah.
Waa garta.
Janankii ina taani ninkii ku xigo ku-xigeenkiisa ahaa, markii magaalada laga baxay ay madaafiicda magaalada ku garaacayeen, wuxuu ku yidhi ina taani madaafiicda magaalada ka daa.
Waa garta.
Ku garaacaysid ninkii ku xigoo gadabiirsiga ahaa oo ku xigay isaga.
Haye.
Oo ina Cabaashe ka sarreeyey. Habeenkii markii la gaaray isagii ina taani markay is af dhaafeen, habeenkii markii la gaaray isagoo meel fadhiyo qayilayaa la qabtay, waana xiray. Ilaa hadda maxkamadna may soo saarin, wayna xireen. Waxayna u xireen waxay dhaheen
Dareenka dadka marka hadda magaalada caawa dhaawaca gaaray mashiinada, laakiin hadda qadka iyo korontadu labadu koronto waa ka maqanta, laakiin qadka moogi saasaa noola sheegaya. Laakiin hadda waxaa malaya inay soo noqon doonto dadka ku jira laftooda, hadday ku jira laftooda iyagaa noo soo warrami doona, wax la farsamayn doono insha Allah oo la cilad bixin doono. Balse dadka maskaxda dhiirigelin dadka waxaad moodaa gabdhihii baa dagaal ku jira, waxaad arkaysaa oo laftoodu inay qayb ka yihiin ayagoo ula wata qaar iska dhaaf, waxaa qorigii iska dhaaf, wali xataa wataa dhiirinaanta iyo dadkood moodaa inay jacaylka u qabaan, macnaha inay meesha deegaankooda ay farxadda ka muuqataa ya.
waxaas dhan Maya, sideedaba Maya, si Axmedow, sideedaba aan warkuu sheego, qoladaa reer waqooyiga ah asxaan badanaa loo sameeyey, reer koonfur asxaan badanay reer waqooyi u sameeyeen. Maxaa yeelay waa la shuushaamiyey, waxayna ahaynaa laga dhigay. Fiiriya, dhalinyartooda Xamar imaanaysa, waxba lama dhehayn. Qolo xildhibaano sheeganayso baarlamaanka miiska noo garaacayso, Somalilandna u taaganaa dhehayso, waxba maynaa dhehayn. Sabirkii dadka ay u sameeyeenaa ka soo baxay, ma fahantay? Reerkan waa loo sabray fanaaniinta Haa, Maya, in laga cabsanaayo.
Waismahdiyeen marka waxay moodeen inay wax kasta kala hayaan. In
Fiir fanaaniintooda Xamar ka heesaysay. Fiiri ninka xildhibaanka intuu Xamar yimaado, uu 5 sano xildhibaan kuu ahaado, uu markuu shantii sano uu dhaco intuu tago u dhahayo waa isdhiibay oo maaragtay la qabanayo, iyadoo la ogyahay haddana xildhibaannimo la siinayo. Haddii dhibaato ku lacagtaa la siinayo oo soomaalinimo ku qaadanaya, hadday dhibaato ku dhacdaa loo gurmanayo, wax walbaa loo samaynaya. Calankooda eelboorka Soomaaliya intay kaga soo degaan Aadan Cadde aa lagu soo dhaweynaya faraha laga qaadaya.
Maamul goboleed anagu naqaanaa hadday calankooda wataan iyo hadday jiitaan anagu haddaan ka malaynin, laakiin macnaba noo samey maayo.
Waa loo dhimriyey. Ha maya, macnaha xaqiyaa ka hiiliye Axmed.
Annagu hadda waxaas maba qabno, macnaba nooma sameynaya, laakiin waa Soomaali diid in qoftaas yahay inaad u fahamto oo qeynuun saas loo qaado.
Maya, macnaha waxa waaye fiiri marka
Qofta dad aragto iyadoo wadwada gacanta iskaga xiraato, laakiin ay day tira xafladaha ku qabsanaa iyo ha waxaas wax la aqbali kar maa.
maya xaqiya maya xaqiyaa ka hiiliyey Axmedow, xaqiyaa ka hiiliyey, xaqi xaqiya maya, xaqiyaa ka hiiliyey. Waa loo sabray, in badanaa loo sabray. Caawana wasiirka arrimaha dibadda galabta wuxuu sheegay, warqaduu soo saaray uu leeyahay dowladda Etoobiya waxaan u sheegayaa halkan inay argagixiso joogto, dagaalkana aan ugu jirno si aan dowladda Etoobiya u difaacno. Warqadaas ma arag.
Balaaya ku difaac ma Itoobiya difaaci karaa? Itoobiya waxay qabtaa, feri, Itoobiya waxay edab u dhigtay Tigree. Say maxay diyaaradda magaceed baytarmay isha magaceed maxaa diyaaradda magaceed?
Baydardaar miya? Baydardaar.
Bayraktar, ha, Bayraktar waxay soo afjartay dagaalkii Tigre oo ogeed inay caasimadda qabsan rabeen. Bayraktar ayaa waxay ku qasabtay, edab u yeeshay inay Tigre isdhiibo. 500,000 Tigre laga dilay, half million dadaa laga dilay. Waa isdhiibeen Tigre, waxay isu dhiibeen Bayraktar darteed.
Caawa wuxuu dhahaa Caawa
Marka Itoobiya caawa hadday Bayraktar soo kiciso, cid walbay halal u toogi kartaa, waa haysataa ilaa shan dhowr waxbay haysataa. Ma fahamta?
Maya, adiga bal wasiir arrimo dibadda Axmedow intuu warqad soo saaro inuu caawa dhaho, macnaha inuu jabay, inuu Muuse jabay bay ku caddahay, soo ma ogid inuu dhaho wuu jabay.
Maya, waa baabaa systemkaa kala tegantay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay systemkaas oo beenta riyada beenta ku noolaa oo Soomaali laga burburinaya oo dhaqaale ku bixinaya oo jawaadahan dadka laynaa noo soo dhisaya.
Haa, ta kale maxaa ku dhacay ninkan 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 maxaa ku dhacaan ku sheega nink
Ilaahayaa waxay wadeen dabkii wadeen hoostooda ka qarxiyey, hoostooda ay ka heleen. Ma maqlaysaa?
Marka haa, marka reerkan waa jabeen. Ta kale waxay haysteen ciidan been ah oo sidii waagi hore ah oona ciidan ahayn oo rajisgaraysan, ciidanna maba haysaninba dadkan lacag bay ku qaadanayeen ay kala qaybsanayeen.
War waxay haystaan ma laha, qoryo xumo ayaga laftooda eberna oo wataan oo qoryihii 1900 eberti ah. Ma fahamta? Yah, odayaal qabshaxyaah oo ayaga dhanba aanan socon karin oo madax u yihiin oo waxba aan garan karin.
Axmedow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya.
Marka wiilashaan booday ilaahoysan kugu imaan Hargeysa dheh.
Fiir marka Axmed, halka caawa maxaa Soomaali Wadani TV waxaan kala hadlaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba jaanisuu helay aysan madaxweynayaashii hore helin nasiibkiisa, dagaalka Al-Shabaab iyo dagaalka Sool. Ha ka faa'iidaysto hadduu caqli leeyahay.
Rajo ma laha, rajo ma laha.
Hadduu caqli leeyahay labadaas dagaal
Waxaan rajo leeyahay waay waxaan taariikh inuu qortana aan rabin waay. Taariikhna ma laha, horena taariikh uma lahayn, haddana taariikh ma lahaanay, mana ka sugays garashadaasna ma walaba.
Kacdoonka shacabka kacdoonka shacabka ka faa'iidaysto.
Maanta wuxuu kari waay, fiir, wuxuu kari waay bal ra'iisul wasaare caawa way maqlayaan, dhegeyso. Caawa waqtaasaa bal afkooda ka soo baxdo. Muusow, wax alla wixii dhibaata ka dhaca halkaas adaa mas'uuliyadda qaadaya. Muusow, maamulka Muuse iyo kooxdiisa iyo nimanka hoostooda iyo la shaqeeya iyo taliyaasha ciidamada, wasaaradaha, dhammaan intii maamulkiisa hoos tagta, maaragtay isha maamul goboleedkooda, maamul goboleed aan u aqaanaya, maamulkooda mas'uuliyadda qaada dusha saaranaya. Maxkamadda caalamiga meel walbana lagu dacwey doonaa. Dalkeena sharciga ayaa waa la waafaj. Intaas nin dad laga heli waayey, wax kale laga hela, waxaaba laga heli waaya haddana. War ummaddan Soomaali, Soomaaliya waa isu gurmadaan. Xamar in la yidhaahdo waa dadka Soomaalida Muqdisho jooga dhan waa inaan reer Laascaan u gurmanaa oo hooyada iyo dhallaanka jidka jiifa. Waa gabadha ka sheekeynaysa oo leed carruurta inta la qaxday meel miyi la tagtay ayaa mas abeesa ka cuntay. Hooyadaas de maskaxyan qalbi ahaan u fiigo, saddex carruur maska cunta ii sheegaysa abeesa ka cunta. Waxaa loo baahay in loo tago la yidhahdo waa in gurmad qaran loo sameeyaa. Gurmadka qaran loo sameynaa maxay tahay? Turkiga dadkiinaaba baaba'ah, waxaas ma aqliya? Waa loo sameynaa Turkiga, laakiin Kenya ka horreeya marka hore.
Maya, ninkan tashuushu Axmed Axmed, ninkan tashuushuu furay.
Seedaadi.
Odayaashii ka soo hadlaaya Xamar oo safka ku jira maalintii kow qayliyo SWTV a ka qaylisay, isagaa diyaariyey, way u socon weyde. Xasan darbi walbuu garaacay, wuxuu dabcay dagaalka inuu afka qabto, Ilaahay baa ka furfuray.
Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri.
Soomaho Caawa
Fiiri, waxaan kuu sheegayso nimankaa tusaale ahaan kuu sheega, nimanka odayaasha Hawiyaha maaragtay, odayaasha xasaxaada u horreeya, asigoo nabad u socda oo howl u socota, maxbuus ku xiran meesha u socda, waa ninka guddoomiyaha Hawiye. Waa tusaale ahaan Hawiyaha makaala hadla, dhegeyso, airboortka laga soo celsho iyadoo dhegta inta la qabtaas la soo qataan qatiyey, airboortka laga soo tuuro. May maqlaysaa? Sharaftaa laga dilay odayaasha asiga wada socdeen.
Ilmo yar oo dhallinyaraa oo dalkooda ama kala aqoonba gobollada Soomaaliya dadka howl ka dhigto maalmo raadinaya gabadhan yartaa, gabdhahan yartaa, wiilasha yarkaa TikTok iskaga baashaalaya oo aa Soomaaliba iskugu mid tahaba kala aqoonba ayaa nacayb iyo xumaan la geliyey. War ayaga hadda ilmahoodu ayaga ayb gasho xumaane, annaga kuweena xumaan ma la geliyo. Ma maqlaysaa?
Annaga ninkan Muuse caawa waxaa dhib ku noqotay ciyaalka yaryaraa uu 32da sano beenta u sheegayey.
Beenta laga dhadhicinaya.
Laascaano ku baabiya. Ha maya, labay mid usoo baxday markuu fadhiistay ninkii Muuse ahaa, ciyaalkii 32da sano uu beenta u sheegayey buu wuxuu la yaaban yahay suu u dhihi doono war annaga maamul goboleedaana baa dhib ku ah.
War hadda lafteedu tartan ugu jiraaba, hadda lafteedu u cararabaaba. Waxaa lagu leeyahay hadda lafteeda sida aan wararka aan hoosoo socdaa, asigaa u socda maamul inuu maamul goboleed inuu hawsha ka dhigo tago meesha, ilaa riyadu waa soco weyday, baasha waa kala tegaysaa mogta, waa la kala jiitay baasha, ma fahamto? Reer Oodalna xukuumadda hoostegi doonaan si toosa maaragtay, Sool Sanaagna saasay maamul goboleed la yidhaahdo SC ku noqon doonaan.
Axmed.
Waxaa soo hartay hal magaalo iyo hal magaalo la yidhaha Burco, labadaas magaalo u soo hartay. Labada magaalo maxay goyn kartaa marka? Sarif ma lahane, ayada lafteeda kala go'aysay ya.
Reer Awdal maanta ma maqlayn miya meega la dhex qaata? Reer Awdal awal ma hadli jir, maanta waxay dhaheen iska celiya, Muuse waa tuuge.
Maasha Allah, soo dir kilibka, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir.
Waa kuu soo dirayaa walla waay. Waxay dhaheen maanta magaaladii lala dhex maray Boorama taleefonka waxay dhaheen Muuse waa tuug, waa qowlaysate, reer Sool way mahadsan yihiin, iska celiya, annagana waa iska dulqaadaynaa ay dheh.
Allah ciis, waa tallaabo fiican hore loo qaado waay, maasha Allah.
Maya, guul guul, adiga waa mahadsan tahay. Dadka Soomaali ha loo duceeyo, reerkaas ha loo duceeyo, gabadhaa Fahiimo.
Maya, gurmada loo baahan yahay dadkan, dadkii geedaha ku baaba'ay, qabow iyo qorax ayaa dishay. Waxaa loo baahan yahay gurmad heer Nairobi oo Nairobi meesha kaloo Soomaaliya lacagta taal ay tahay Nairobi in laga bilaabo lafteeda gurmad qaran laga bilaabo, lacag laga aruursho. Waxaa loo baahan yahay in halkaas tabarucaad loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee geedaha hoostooda jiifa. Intaasaa aad muhiim qiimo samaynaysa dadka inaan isu naxno, isu hiilino dadka Soomaalida intay ku qaceen, intay ku fiicnaayeen intaas. Haddii taas la waayo waa khatarteedii leedahay.
Axmed, ma harsano, gabadhaa Fihiimo Qoojaa taalaa loo dhisayaa, salaan sare gabadhaa Fihiimo Qoojaa la dhahaa. Waxa waaye waa salaana.
Gabadha ragta usha wata soo maa gabadha.
War sii sheergareeya, wallahi sii sheergareeya, ambulance baa loo baahaya.
Dagaalgeliye waay, dagaalgeliye.
Waar gabadhu gabar raga waa tan hadda saaray, gabadhu waa gabar rage ya.
Axmed, adigu waa mahadsan Soomaaliya.
Waa ku sarqaama gabadha marka arkay, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa gabar rag hore wata.
SNM way jabtay, way jabtay SNM.
Waa taas, waa taasaa fiir, rag rag dhale, waa taas.
War gala dagaalka, war horay socda, horay socda, gala dagaalka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa taasa gabar wadanida, waa taasa ya.
Waa idin salaamaya adigana.
Ayaa aad noo mahadsan, mahadsantahay.
Ku guulaysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Guulaysatay, waad
Aad iyo aad saasa waa mahadsantahay adigan, Allah ciise, maasha Allah, fais waa mahadsantahay. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa aan kaga hadlayna, laakiin hal ogaada walaalayahay, waxaad ogaanaysiin reer SSC la hadla, guddiga 33 xubnooda iyo gareedada la hadla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Muuse ilaa asaga xabaddu ay ku dhacdo oo eegga soo galo oo nafta asigu naftiisa xabaddu ay ku dhacdo, maana dagaal inuusa joojinaya caqliga taas ku darsada. Ninkaanuna dembiilo dagaal waaye oo maxkamad suga waay. Maanta ninkii marka asiga ka jejebiyey oo waxa iyo qorsho isku aadisanaya inay burburtay, maxkamadda loo dhaadhicin doono ayuu ogsoon yahay. Asoo dhahay Laascaano, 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 nafta ka dhacaysa Laascaano laas. Ninkaanu garasho ma laha. Waxay noqdeen xilliga isku dardarankaa la joogaa. Ninkaan waana isku dardaran, waxaad sheegaysid ma qoriyo, adduunyada lama socoyo, kuwa la joogaa sidoo kalea waa odayaal quxubyaala oo aanan adduunyadaba la socon. Marka ayagoo Laascaano, Laascaano dhahays naftu ka dhici doontaa, saasay naftu ku dhici doontaa. Nimankaas ha ka sugina garasho, xishood, islaamnimo. Wax uu dhoo xeerinaya ma jirto. Fiiri, bini'aadanimo wuxuu xeerinaa malaha, wuxuu xeerinaa malahan. Laascaano, Laascaano soo aan naftu ka baxaysa, cuqubadii uu galaa laga jaraa. Walaalahayow, waxaad ogaatiin nabad iyo aad ka sugaysiin iyo waxba joojini ma jirtee. Niyow, nimankii nabad inka rabaa, ninkaas madficiisa iyo madaaficda iyo qoryaha uu wato ha kala baxo deegaanka SSC oo dhan, Sool iyo Sanaag oo dhan iyo maarata waa inuu kala baxa. Maalinkaas allahdi gaarsiiyaa la yidhahdaa, maalinkaas ayaa war noo yaallaa. Kasoko maba hadli karnaba, sababtoo horaaba nin garaadkeena u sheegay, wuxuu yidhi Jaamac muu ah garaad kaloo maaqaamas odayaashan 33da mid kamid miyuu ah, ma garan kareen. Nin xabad madaxa looga hayo Macnaha caqli galama nin xabadda madaxa looga hayo ku dhahaya nabad baan rabaa. War adee madaxa xabadda iga haysta nabaddaa rabta waa maxay? Marka annaga ilaa uu nimankaan meeshay naga tagaan oo dusheena ka baxaan oo deegaanka SSC ku abtirsato ay ka baxaan mooyaane, maalinka nabad ka sugaysaa mala. Maalinkaasaa lala xaajoon karaa. Maxaase lagula xaajoon karaa? Maxay tahay waxaa lagula xaajoon karaa? Waxay tahay xaajada in ka dhexs waxay tahay war aan is nabadgelino, deegaankeena soo fargelino. Aqoonsi kaama rabo ummadda Soomaali, dowladda Soomaaliya aqoonsanaysa aqoonsi kaama rabo, waxna isiima kartid. Laba qabiiloo laba maamul goboleedoo simananahay, na kala daa. Intaasaa la leeyahay daas. Intaas dee anfici weyda soo maa Burcaa iyo Hargeysaa laiskugu tega. Ha, saas waa Burcaa Hargeysaa laiskugu tega. Ayadaaba dhexdooda ka qarxi doontaaba, ayagaaba dhexdooda ka qarxi doontaaba. Marka ha sugina ilaa Muuse ka hawada ka baxo oo asaga xabaddu ay ariga bixiso. Maalinkaas ka soko sugina. Waxaan maalinkaas ka soko ha malaynina inay xabad ka joogsanayso. Muuse imaan doona, intuu ka imaanaya niyoo qorigiina xabadda aa ka hayn kugu jirto, rasaastooda kugu jirto, aaggiina ku jira. Ha, saas waa anaa idiin sheega, ha ka sugina. Aqliga arkay soo u yaallo, garashadaan arkay haddii aan fiirshay kor iyo hoos u fiirshay, waxaa waaye garashada isku ceshaa ma laha, waxa wuxuu reeban karna ma laha, waxuu hayana ma laha. Waxa waaye waxaan sugnaa waxay tahay aagga xabaddu ka socoto inuu soo istaago, xabad madaxa uga dhacdo sidii maarata Caydiid. Caydiida waxaa la yidhi, war Caydiida, xabaddan ka joog, war ummaddan ka dhaaf, war dadkaan, war ummadoo dhan waa soo baabi'is, war ilaa maarata maxaa ku yidhaha Mandheerad xabad sii waday, war Caydiidow ka dhaaf, nin 80 jiraa tahay, war ummadda xabaddan iska dhaaf. Nin Galaal la yidhaha wuxuu yidhi maalinka dambe maamaha u soo qabsaday. Galaal wuxuu yidhi Baashi le carcarsaayada oo xeebta joogta, carcarsaayada Baashi leeyahay. Wuxuu yidhi baashaas wallahi maanta waa ag fadhiyay Galaal. Anaa waagaas Raadiyo Muqdisho, raadiyo lahaa Calimaadi ayaan madax ka ahaa waagaas, oo maarata securitygiis, amnigiis iyo Galaal iyo maarata maxaa la dhihi jiray Cumar Xaashi, anaa intaas mas-uulka amnigooda anaa mas-uul ka ah. Raadiyaha maarata wuxuu ku yili Maranaayo anaa madax ka ah, kolley dad badan baa dhegeysanaya. Marka waxaa jirtay marka raadiyo laftiisa qayb ka mid a dabaqa hoose Cabdalla Nuurdiin sida qayb ka deganaa, Allah u naxariisto, maarata ii sheeg Cumar Xaashi haddana qayb ka deganaa, Allah u naxariisto, Galaal, intaba amnigooda anaa mas-uulka ah, waardiye jira oo ciidanka waardiye madax u ah. Marka waxaa jirta xilligaas ayaa waxaa jirta marka Cali Mahdina qaybta kore raadiyaha iyo wuxuu ku lahaa jiray, maxaa la yidhahdaa, qaybta kore wuxuu ku lahaa jiray xafiis oo shirarka caalamiga uu ku qaban jiray. Waxaan hasaa inuu hadda ka hor xataa wafdiga ugu horreeyey oo jacud baa ka dhacays markuu imaanaya dadkii xataa security amnigooda mas-uulka ahna ma xasuusto, James John mu ahay, ma James John ahaa, James John ahaan jeclahay. Kadib Cismat Katani yimid. Aduu mas-uuliintaas dhan markii oo Cali Mahdi waxaas la kulmaana ninka security u ahaa inaa jira. Marka waxaa jirta marka habeenkii sheeko nooga sheegay, sheekada markuu nooga sheegay waxaan idhi, Galaalow, ma arrintan raadiya la qaybsatid? Waa xasuustaa Macalin hadda waa nool yahay iyo Shaqaalo waa nool yahay. Waxaan idhi, niyow, Galaal ka qabta waraysi, Galaal waraysi ka qabta, arrin muhiim uu ka hadlaya, arrinta Ceydiid. Sheekada marka uu noogu sheekeeyey nin Galaal waa nin sheeko badan, Allah u naxariisto, nin aad iyo aad weliba askarta ciidanka jecel u ah, Allah u naxariisto. Marka wuxuu yidhi sheekadu kaga sheekeeyaan xasuustaa. Marka wuxuu yidhi nimayow dhegaysto, Caydiid wuxuu yidhi meel walbuu tego, xabaduu kasoo bilaabo intu koor, intu koor, intu koor, intu koor, qabiil Soomaaliya u dhaaf ma leh, sokeeye ay sheegay. Waxaad ogaan doontiin uu yidhi marka dambe baasha carcarsaayadan soo waxuu ii soo baxday inuu Caydiid waxa ku masali karaa buu yidhi baasha le carcarsaayada. Carcarsaayadu waxay leedahay lix lugood, afar lugood inta ku leedahay, afar lugood inta haddaan dambaabin, mise saddex lugood inta ku leedahay, saddex lugood saa. Marka inta jihadaan way ordi, intan ordi kartaa bidix horay, afarta jihay aadaysaa si sahlan, inta ku ordi, inta ku ordi, inta ku ordi, inta ku ordi. Marka carcarsaayadu waxay ka qodataa god, waxay ka qodataa xeebta, xeebta, xeebta ka qodataa god. Godka markay qodato ayay soo baxdaa. Markaas inta ordi, mar intii ordi, mar intii ordi, mar intii ordi, orodkaas ayadoo ku jirtaa naftu ka dhace aakhirka. Wuxuu yidhi marka Caydiid asigoo sida carcarsaayada marba meel garaashka Cusmaan Caato marka tiknikada iyo baabuurta ugu dhex jiri jirta. Marka wuxuu yidhi marka waagi dambe waxaa dhacday marka hadalkiisii ayaa waxaa kasoo wareegtay 2 sano miya maa qaaday, sanad iyo 2 sano kasoo wareegtay kadib Caydiid sida uu ninkii Galaal u sheegay u dhintay. Caydiid waxaa jirta markaan ku sheegay marba dagaal inta ka dhameeyey, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, Daarood kasoo dhameeyey oo ilaa maanta Mandheero tegey, uu soo noqday, Raxawey kasoo dhammaaday, meel walba asoo usuu qasay, Hawiye kasoo dhammaaday, Abgaal aad, Habargidir aad, meel walba aad, Xawaadle aad, qolo kasta ku dhac, guri kasta, mooro kasta, xabadaada rasaastaada ha tagto, meydkaada meel walba ha yaal, kasoo bilow Gaalkacyo Ilaa xuduudka meydka Habargidiraya yaa geey? Ceydidaa geey. Wiila dhalinyaraha oo firaash oo la qalday oo qabiil lagu qalday, inta xabadda la geshaa meydkood meel ba u daadsan. Ceydid waxaa Ilaahay marka dambe qoorta u gelshay oo Ilaahay imtixaan uga dhigay ninkii ilahay Cusmaan Caato. Cusmaan Caato waa ka carar waddankii, waxaa jooga nin lahaa Cabdi Qaybdiid. Nin walbana dee meesha dhufeyskiisu iska galay. Ilaahay maqaadidiis dagaalkii maxsuulka dagaalka loo soo sheegaa mar walba waa ku qanci waay. Marka dambe haba haba ilan dagaalkii siga marka sita isaga inuu wax keeni doono si uu ordaya frontigu tegey. Frontiga markuu istaagaan halkaas xabad u gashay, halkaas maarata fog xabad u gashay, inta ka baxda fog, ma fahamta? Inta gashay xag ka baxda, maskaxda ka baxda. Maalinkii maalintii ku xigtay, maalinkii xabadda ku dhacday habeenkeedii Allah ayaa aabbahay ii yimid. Markaasuu yiri, "Aabow, waxaan soo quraan saaro nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay." Iima sheegaya. Marka ninkaan soo quraan wuxuu nin aan xaalkiisa aan u begi waayey, nin culumaa dhalay. Marka waa culimada loo wacay, wuxuu yiri dad yaqiin ma asigoo meel taagan dad culimo loo waco ku jiro. Marka adiga meesha masaajidka loogu yimid, markaasaa la waday masaajidku dadkii quraan. Marka wuxuu yiri, aniga lafteeda, wuxuu yiri, weligeyba ma malaysanin ilaa ninkii la dulgeeyo waa ninkii odayga ahay, waa ninkii aan quraan saaro, ninkuse nin noolaana ilama ekeen ninka. Marka subaxdii habeenkii saasaa dhacday, warkaasaan hayay. Subaxii waagii markuu beriyey, gabadh ordaysa oo meel aan qaraabo ka nahay, laakiin asaga uu yahay awow yahay oo hooyadeed abtu yahay, hooyadeed gabadhaas aniga aan baadeeradanahay ayuu hooyadeed abti ayuu wuxuu yahay awow yahay. Marka meelaan qaraabo ka nahay laftiisa mogta. Gabadhii ordaysa ay timi, waxay tiri, "Abow, awow waa dhintay, awow waa dhintay," tiri iyadoo oynays. Awow ayaa markaas awow keewa awow. Marka laba awow leedahay mogta, awow hooyo dhalay miya mase awow aabbo dhalay? Aan ku xisaabtamay maba ahane, waa aab, waa abti, hooyadeed abtigeed waa ninkii sheegayso. Markaasi awow Ceydidaa dhintay. Markii waxaa ugu soo dhacay Galaal hadalkiisa ugu soo dhacay, Galaal hadalkiisa aa ugu soo dhacay, Maxamed Nuur Galaal hadalkuu yiri aa ugu soo dhacay. Marka waxaa waa hadda caawa waxaana warkaas usoo qaatay usoo sheega waxay tahay xabad ninka ka hari waayo ayadaa iska reebtay. Iga qor caawa, Muuse gacanta Dhulbaantu ku bixi doona caawa, halkaasaa nagu tahay. Muuse gacanta Dhulbaantu u sababsan doona, Muuse gacanta Dhulbaante uu sababsan doona. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa halkaas barnaamijkeenu ka eega waana Axmed idaacadda. Barnaamijkeenu barnaamijka falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeen caawa halkaas ayaan kusoo gabgeen. Waana Axmed idaacadooda dhahaya habeenkeed doon. Ilahay wax ka bari dalkeenu nabada, dadkeenu nabada iyo dadkeenu isfahma.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye.